Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa halkan ka raaligelinaya waxa weeye, maanta raaligelin keliya maaha, fariin ka timi 5D oo ah in si guud hadda loo cimaamadi doono, si guudna loo sharfi doono, xaaladeedana ninkaasna hadda kadib laga qaban doono. Malyuun Rooble waxaa leeyahay Dumaashi Bila, magacaasna iga guddoon, 5D buu kaaga yimi. Runtii annaga agteenna qiimaha ka leedahay, carruurteenna hooyadood baa tahay, laakiin ninkii xanuunsanaa, ninkii xayawaanka ahaa oo maalmihii dhaweyto ilaa iyo abtinow kugu dhooqaysanaya, fariintii reerkii waa dhibtay. Mid kalena aan kuu sheego, adiga maahay, ummadda Soomaaliyeedna u sheego, waxaa jirta gabar kale oo ninkan walaalkiis eelma u dhashay. Waalida nooca reerkaani ka yihiin waa nooca taranta wey. Waali bay dhalaan, waa waashaan, iyagoo dhan baa waalan oo wallaahiya. Waxaa jira hadda keliyaa ma dhibanid Malyuun, raalli ahow. Waxaa jira wiil la dhashay oo walaalkiisa oo gabar ilmo waaweyn ay u dhashay. Ilmihii marka intuu lacagii siiyo wuxuu leeyahay hooyadiinu qaawan iisoo duuba. Halkaas xaaladdu maraysaa. Marka dumaashi raalli ahow, kun iyo kow jeer raalli ahow. Waxaan xayawaankaana xaaladiisa in hadda wax laga qabto, uusan mar dambe arrimahaaga iyo howlahaaga u soo gelinna, maanta anaa halkan kaaga ballan qaadayo. Gabdhuhu garibiba u saaran yahay, gabdhuhu daaqadaha u saaran yahay, waxay yihiin alla aqoon oo Soomaaliya. Waxaa la leeyahay waryaa Malyuun waa niikisay, adiguna niiki suuqata waarkaa. Sideedaba qof weji weyn hadda aragto waa nacas. Aniga weydiiyo, nin weji weyn hadda aragta, doqonnimada lifti buu qaatay baa is leedahay. Kulli u fiirso nimanka inta badan liftiga qaatay, tigidhada goostay, tegey, bye I am fly, ragga tegey baxay haddaa u fiirsato waa weji weyn. Axadkan wejiga weyn leh waa xaaskiisii, xilihiisii, carruurtiisa, hooyadood. Nin ka xishoon waaye, keligii maaha, walaalkii waa la mid. 24-ka saac WhatsAppka iyo Snapchatka iyo laa rabbi ambeerka dhan Messengerka wuxuu ka caayayaa gabadha ilmaha u dhashay, ilmo weliba waaweyn oo gabdhahii wiilal waaweyn u dhashay buu ka caayaya, oo meeradaha ka caayaya, oo khaatib billahi ka taagan, oo hadda arrinteeda loo fadhiya. Malyuunay, dhibka ku soo gaaray Ilaahay dartiis, annaga darteeda, walaalaha ah ku samir, Ilaahay dartii ku deg. Maanta sharaf iyo karaame iyo cise Alla ku siiyeyna adigana cidna kaama qaadi karto. Gabar baa tahay hooyo ah, carruurteeda dhaqanaysa, reerkeeda iyo gurigeeda ku asturan. Xayawaankan shalay adaa qof ka dhigayey oo wax macno u sameynayey, maantana waa ujeedaa inuusan macno lahayn. Hadduu macno leeyahay, macnaha waxbuu ku noqon lahay, amaan buu ku siin lahaa. Laakiin inuu gabdho intuu daaqado u fuulo, ninbaa hadda ka hor sayidka waxaa lagu yidhi, Sayid, Sayidina Sayid Cabdulle Xasan, ragga ninkaa qiimo badan baa ku jira. Sayidku ma ogoleen. Marka waa u yeeray, kaale buu yidhi, wallaahi bilaahi tallaahi, waxay dhaqanka waxay diinta Islaamka waxay ka tahay waa aqaanaay, dhaqanka Soomaaliyed waxay ka noqonaysa sheeg buu yidhi. Wiilkii waa garta. Marka wuxuu yidhi, subax saakaa baxar baa ku jirta. Wuxuu yidhi, wallaahi walaala aan tashan kala tagay, bilaahi meelaa biyo lahayn baraka male, tallaahi tafadhereere u talisa tirtirmay. Sayidku saas u fiiriy, wuxuu yidhi, ninkaan igama baxo buu yidhi. Ninkii daaqaduu dumar u saaraya, tafadhereere u talisay baa tirtirmay, daaqaduu wuxuu u saaran yahay gabdho u saaran yahay. Markaasaa le, waryaa Malyuun Rooble xalay fiidiyow karbaasho niikaa soo dubtay, adi niikada ma taqaanid miyaa? Isle may, wallahi waa aqaana, haddaa niikinaya. Sooji weyn oo lo ah buu soo dhigayaa. Dhacaasaa marka kaaga daran fiiriday waxyaabaha qaar lala yaabo. Subxaanaka yaa cadiim min aayaati, waxyaaba waxa weeye cajiiba. Waxa weeye damiirku ama diintu, qofka marna damiir baa celiya, marna diin baa celiya, marna dhaqan baa celiya. Ninkaa inta midna male, waa dayuus weeye, dayuus weeye. Dumaashi Bila, raalli ahow, cid sharaf kugu gaadha male. Gabar qarankii Mudulood ka soo jeedaa tahay, waxa aad tahay haybadda aad ka soo jeedo, sumcadda Alla ku siiyey, qaran baad ka dhalatay la dhaho Mudulood. Naga raalli ahow, adiga maahe, macan reerkaaga naga raalli ahaado. Ninkani waa na ceebeeyey, maradana waa naga riday, wejigiina waa naga fiiqay, kaftankiina waa naga xiray. In adeeray raalli ahow, dumaashi raalli ahow, dumaashi Bila, magaca horta iga guddoon. Waxaa kuu soo socda cimaamad aada u weyn. Waxaa kuu soo socda in deegaanada 5D oo dhan iyo communitygooda lagugu soo wareejiyo.
Hablaha Soomaaliyeedna, maadaama aad tahay gabar Soomaaliyeed, waxa aad tahay tusaale baa u tahay hooyo maanta qurbo joogta, waddankeeda aan dowlad lehen oo burburay, xaaladda dalkaas ay ku nooshahay la daalaa dhacaysa, iyadu isku filan, isku filnaansho gaadhay, maasha Allah. Marka Ilaahay ha kuu barakeeyo, Ilaahay qalbiga ha ku dejiyo, naga raallaho. Waxaan kuu caddaynaynaa waxaan xayawaanka ah, haddaanu nahay ragga Soomaaliyeed ama kuwa isaga dad u xiga, waxa uu samaynaya inaanu la qabin. Raalli ahow, cimaamadaas ka daalimayno ila ku dhahan. Raalli ahow, dumaashi Bila. 5D oo dhan caawa sawiradaada u saaran, 5D oo dhan garabkaagay taagan yihiin. 5D cimaamad aada u weyn oo qiimo badan oo aan la soo koobi karin baa 5D kaaga soo socda. Dabcan qofku markuu xumaadana reer dusha looma saaro. Qofku markuu nin wanaagsan yahay oo sumcad leeyahay oo sharaf leeyahay baa reer shiikh iyo shariifla dusha loo saari karaa, la dhihi karaa ninkaa war ninkaa waa laandheerayaashii weeye. Laakiin qofku markuu xumaado waa wax isaga shakhsiyan ku kooban weeye, waa waali uu ku dhashay weeye. Ninkan kaniiniyaal buu qaataa, keligii ma waalna, xaafadiisoo dhan baa waalan, waayo way ceshan lahaayeen. Mid weyn wanaagsaa jira oo wallaahi oo saanoo kale waashay baa jira oo gabadhii ilmaha u dhashay maagaya. Marka keligiisna ma ahayn, rag badan oo waxaa jira qaarkood hadda lafti qaateen, waa baxeen, waa ku daayeen, tigidhadii waa goosteen, waa booking garaysteen, falay ay ku qoran yihiin. Gabdhaha unbay challenge kula jiraan, gabar unbuu ka sheekeynaya. Warkaale, adiga gabar xagee ku diriirteen? Anu maanta dhashay ilaa maanta abtino gabar baa ag taagnaay. Waa i dhashay, waa hooyaday, waa soo korisay, maasha Allah. Halkaan ka salaamaya hooyaday, aad baa u jeclahay. Xaajiyadayda oo aadaa u jeclahay, iyadana waa la soo koray, waa dhalay, waa ila dhalatay. In weligeed dumar baa wax ku ahaaba. Dumar waa nimcooyinka Ilaahay bixiye qayb ka mida oo aan la hollan karin wey. Ninka maanta gabar dhala, ninka maanta gabar u dhexaysa, ninka maanta hooyadii nooshahay, waa ninka ragga ugu qiimaha badan wey. In yaraa fahanta marka, in yaraa fahantaa nimcadan. Fiir, dadka qaar baa diinka fahmin, dad baa waxis fahmin. Ii sheeg, nimcada wadaniyadu leedahay dad baa fahmin, qof baa caawa wuxuu fahmin faa'iidada uu qabiilku leeyahay. Qabiilku khasaarana waa leeyahay, khasaaradiisa waa laga cararaa, laakiin faa'iido kalu leeyahay. Faa'iidadu waa maxay? Waa markaa wanaagga usoo gudbinaysa reerkaaga, faa'iida weeye. Waa markaa adiga reerkaaga wax wanaagsan ka sheekaysanaysaa. Waa markaa aragtid nin reerkaaga iyo bulshada Soomaaliyeed u qareemaya. Markaa aragto waxyaabo badan waxaa jira faa'iida uu reerku leeyahay baa jira. Khasaarihiisa waa laga cararaa. Marka wixiis khasaarada waa laga cararaa. Nimcaan walba nusqaan waa leedahay. Marka dumaashi Bila, 1001 jeer baan leeyahay, naga raallow, kaa daalimayno, kaa daalimayno inaan ku raali gelino, inaan ii sheeg, maasha Allah, aan wax badan ku ammaano. Ammaantaada iyo kartidaada iyo cisadaada iyo sharaftaada halkan kuma soo koobi karno. Raallow, adig keliya maaha, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanna runtii marxalad adag bay nagu soo koriyeen, oo wallaahi xaalad adag bay nagu soo samreen, hadday walaal tahay, hadday xaas tahay, hadday hooyo tahay. Ilaahay marka qalbiga ha idiin dejiyo. Adiga soomaha Malyun, si khaas ah 5D cimaamad cajiib ah baa kaaga soo socda. Naga raallow, dumaashi Bila, dumaashi Bila, raallow, 1001 jeer raallow. Waxaa ku helay qashin baa ku helay, aan waxba kala aqoon, aan waxba xeerin, aan xishoon. Marka ciduu matalana ma leh, cid maanta isaga reer ahaan kula socotana ma jirto. Waxaana waa waali uu gurigiis ka keenay, uu ku dhashay weye. Keligii ma waala, isagaa waalan, walaalkiisaa waalan, aabihiisaa waalaan jiray, wixii dhalay baa waalnaa. Wax cishta male, waa qashin weye. Laakiin waa lagaa qabanaya, waa lagaa qabanaya, waa lagaa difaacayaa. Raalleho, 1001 jeer raalleho. Waa afhayeenkii shacabka deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, ninkii Yacquub Siyaad ahaa. Loofka bahlaha igaga daata video waa naga sii shargale. Barnaamijkan iyo barnaamijyaha intaa ku kulmi doona waxaan leeyahay Ilaahay dalkaa noo hagaajiyo, quluubteena Rabbi burcad ha isu mariyo, diinka Allah nagu dilo, kulligeen guulaysta ada leeyahay.